Dadka aad u soo duceyday cimrada markii aad joogtay CK ma ku jira?
Eeg, been ma sheegayo, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu duceeyey si guud oo generally ah, ma fahantay? Hadda haddaan ku dhaho ninkaasaa intaa magaciisa xusay baan iri Ilaahay baan u baryayaa, been baan sheegay. Laakiin dadkii Soomaali, Soomaaliu ka mid yahay, muslimiintoo dhan u duceeyey, dadkoo
Aad iyo aad.
daduu ka mid yahay. Laakiin waxaa jirta nin la yidhaahdo Maal oo aad garanaysaan oo cimrada intaanan aadin odaygu ayaamo xagga xoogaa aan isku turturnay.
Murtimaal, haa.
Murtimaal anoo Madiine jooga buu qoraal iisu soo WhatsAppka. Markaas irniyow, dhulkii barakaysnaa baa joogtaa, aan maaragtay aan iscafino, waxa weeye aan isu soo ducayno. Odaygii waxaa niyow cafisaysaa maxaanu awalba dee dadkaa wax yidhaahda amba intaa dad baan wax leeyahay sidaan u jecelahay bini aadamku inaysan aniga caloosha waxba igu qaadin yaa baanan maxaan ku yidhaahdayey baan u micnaha baanan u jeclayn anna inaan wax ugu qaado. Marka waxaan cafisaa marka Murtimaal, wallaahi beydkii Ilaahay Madiina ninkaasi isagaa ila soo xiriiray, halkaasaa isku soo cafinay, si shaksiyaana ninkaa ugu soo duceeyey. Waa ninka la dhaho Murtimaal weye.
Murtimaal, haa.
Ayaan dhigto arkaya Facebook isagoo wax kusoo qoroo leeyahay Shiina kolay saas uu leeyahay odayga waa iscafinay. Waxaa jirta Ayub Carlow dadka dad maxaan ku idhahdaye dee shaksi aan ugu soo duceeyay baa jira. Nin baa jira aan damcay video inaan usoo sameeyo anoo Dhegeyso.
Ani maxaa igu soo ducayn weyda walaal? Muslimaad waxaan
Horta dhegeyso dee, anoo jooga masaajidka Nebiga ee Madiina baa waxaan damcay inaan Sala Allahu alayhi wasalam.
Nabiga ku salli.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maasha Allah, baa waxaan damcay inaan video usoo duubo gaar ah. Ninkaa waxaa la dhahaa Idris Bebe ya usoo duceeyey, waa ninaan saaxiibanahay. Marka waxaan isiri video u samay adoo meeshii taagan oo u ducaynaya. Markaasaa waxaan isiri ragga oo dhan waa saaxiibadaa, marka ma kala gudbi kartid haddaaba si niyada ugu ducaysay yaa dee ha kala gudbin. Micnaha waxa rag badan baa waxay u qaadanayaan ninkaa keliya yaa ducadaa TikTok la soo dhigay keliya inay duco ku dhammayd. Ana dadkoo dhan aan usoo duceeyo, Ilaahay igu ogyahay. Meeshaan Eeg, dhulkaasna waa dhulkii barakaysnaa.
Allah.
Dadka waa ku dhiirigelinayaa inay tagaan. Xajka hadda dadku waaba iska dhalinyaro. Hadda waxa weeye cimradu waana
Laakiin Shiinow, waa mahadsan tahay inuu kheyr
Taaj baa nagu taagan, taaj baa nagu taagan.
Asad Xaajiyow, eeg.
Cabdi.
Asad Xaajiyow, dad baa iisoo qoraya. Asad Xaajiyow, isaga waxaan ugu soo duubay, isagu commenty buu iisoo qoray oo uu leeyahay walaala iisoo duceeyey, saasaan maaragtay isaga videoga ugu soo duubay. Laakiin Idris isagu iima soo qorin commenty, anaa la jeclaystay. Haddana waxaan isiri de ragga saaxiibadaa Ayub Kaarla ka mida, Cabdilaahi ka mida, raggii haddaad tiraahdo video keliyana waxaan usoo duubay Idris Bebe iyagoo aan ka xumaanayn aan ogahay, waxaa loo qaada de raggaagii inaa ragga inaa isku wadato waayo moogta inaa kala fadhiisto maaha. Laakiin muhiimaduna eeg, muhiimaduna waxaa igu sawirta ama muhiimaddu waa qalbiga, wallahi wabillahi.
Waa qalbiga.
Dadka qalbiga uga soo duceeyey. Inta bini aadamku idhaho I believe intaa isdhaho inay ka badan tahay. Marka Cabdidhaanto waa nin noocaasa, macnaha dabeecadaha odayga iskaga mid nahay baan ku arkay. Cabdidhaanto waa garanaysaa soo maaha? Waa nin haddaad tirahdo maanta dhan eeg, qofbaa waxaa odhanaysaa kelmad block buu ku saarayaa ama unfollow ama waa ku soo cahaya ama erge ordaysaa ku imanaysaa. Cabdidhaanta waxaa rabto dhe. Hadda korona waraysi ka qaadaya, waxaa idhi Cabdow eeg, waxaa idhi Cabdiow waa madoobaan jirtay, maxaa isku caddaysay, diyaana ismaraysaa? Waraysi aan ka qaadaya. Marka muxuu yidhi mataqaanaa? Shiinow gee laba jir soo wada mar, adba waa madoobaan jirtay, wixii aa ismarisay waa ismarisay. Waraysigii ilaa anaa qaaday, anaa edit garaynaya soo maaha? Legend, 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 legend. Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay aarka, aadaa u mahadsan tahay. Marka maxaa u sameeyey mataqaanaa? Waraysigii anaa qaaday, anaa edit garaynaya soo maaha? Markii uu aan lahaa Cabdidhaantow saasaa u ekayd, waa madoobeyd waagii hore, waxbaa ismarisay, gacan baa isu qarisay, diyaana isku dhaqday, uu isna leeyahay Shiinow gee laba jir soo wada mar, sawirkiisa xagga soo saaray soo maaha? Shiinow gee laba jir soo wada mar, waagii hore waa madoobay, waa iscadaysay. Adna sawirkii baan usoo saaray anna, ilaa anaa wax edit garaynaya. Waxaan galay profilekaygaan galay, sawirkii ugu madoobaa waa odaygu iska busaarsaday, mobile jenaysa isku sawiray, qoraxdu kululayd maalintaa maaqan qadadu ka daahday, xaaladiisu allow sahal tahay, waxaa ka soo saaray. Khalaas, de waa nin iska kaydhiciyey.
Waa inaan u qiro marka. Haye, qof kale muxuu samaynaa mataqaanaa? Intaa isaga la leeyahay nag nag waa ka jari lahaa. Wixii markaa ka jarto waa micno beelaya, waa micno beelaya, wuxuu noqonaa zero. Marka walaalayaal, soo qabsada, soo war Cabdidhaantuu soo qabso. No de dadka waa ka war, waa ka maasha Allah, maasha Allah. Warnaa sug, bahalka bedele, sidoo kale uu ku qurux badan yahay. Sug, waa bedelayaa. Sug, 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 sug. Cabdidhaanto.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, brotherka iyo.
Walaalkay, horta marka koowaad waan ku hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Hurdaan ka soo kacay hal saac baan ku daaw.
Ma Cabdibalaag baa ila hadlaya mise Cabdiweyd? Cabdigii Cabdaan?
Nay, hadda Cabdidhaantaha cusub baa kula hadlaya, kii aad taqiini maaha.
Kii hore ma nool yahay mise waa baxay?
Kii hore waa noolyahay, laakiin Kaarlan inaad soo qabtaan jeclaan lahaa.
Kaarlo soo Ku soco, ku soco Marka, ku soco.
Hal saac baan ku daawanayey, 1 saac iyo 20 daqiiqa ku daawanayey. Hadda been ma sheegay, halkaas saac waxaan saaxiibtinimo kugu daawanayey. Waad ogtahay TikTok habeenkii ugu horreysay oon ani aad live isku ballansanay inaan garan waayo, kaamiradan iga sii jeedsatay, waad xasuusaa.
Maya, Cabdidhaantow, Cabdidhaantow, ma saaxiibtinima igu qaraaba kiiliya, saaxiibtinima igu daawanaysay mise ninkaa legendka ah oo halka milyan gaaray oo caawa xabada ridanaya ba hadalkiisa u bogtay, mise waa i qaraaba?
Maya saaxiib, horta wax muhiimadda koowaad ani Facebookna waa kaaga soo hambalyeeyey, Facebookna waa kaaga soo hambalyeeyey, ani makhaayadaas waa kaaga soo hambalyeeyey, qofkii koowaad baan ahaa kaftankaygana.
Waa ku qaraaba.
Ani horta hal arrin baan kuu sheegay. Ani horta Ayub Kaarlana soo qabo, dad waxaa jira aan kaftankooda fahmo.
Soo dalba. Abo Ayubo waa kula ahay. Soo bareefad buu kaaga jiraa.
Ha, dad aan kaftankooda fahmo oon la kaftamo. Ha, dad aan kaftankooda fahmo oon la kaftamo iyo dad kale kala jira. Horta adi Shiine 24 saac lugaheena ayaan ka sheekeeyaa inta badan. Ayub Kaarlana aad baan isu fahanaa. Marka aniyahow, marka koowaad horta hambalyo. Dad badan baa ina daawan doona, dad badan baa caawa ku daawanayay. Sharaf iyo karaama ii tahay in aan maqaadaada joogo. Marka koowaad hambalyo.
Kaarlo Soo qabso.
Laba hambalyo weliba, hambalyada 1 millionka iyo hambalyada sodognimada, labadaas ayaan horta rabaa inaan marka koowaad.
Maya, sodog weligeyba ahaa. Abo, sodog waa ahaa. Hadda waxay sodognimadu hadda
Waan hadda waad sii bad waad micnaha mar walba moogtahay hadda tan cusub maaragtay. Weligaa waad ahayd oo waan daawaday videogaaga ku xusnayd inaad sodog maaragtay aad horey u ahayd, waana kaa warhaayay. Marka hambalyo de oday yaa.
Ii waran meesha.
Annagii baa xataa yaaba. Adaa dagaal geliyey.
Maya, dagaalkii ugu cuslaa aa gasho ku ahaa, ma garanaysaa?
Waad ogtahayoo. Nin dagaalka ugu cuslaa oon galo waa kii Maama Khadiija.
Ya intee qof baa reaction kaa soo bixiyay?
Dagaalka ugu cuslaa oon galo.
Intee qof baa ka hadlay?
Wallaahi wuxuu ahaa baan u malaynayaa barnaamijkii ugu hadal haynta badnaa. Waa ogtahay, markhaati baad ka tahay.
Eeg, aniga maalinta waa kuu soo heliyey. Maxaa idhi mataqaanaa? Khadiijoy, habar fadhida legdin wax uga fudud Cabdi Dhaanto nin sahal ha moodin. Carlo abowe soo qabso, abowe, abowe Carlo soo qabso. Legend, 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 legend Dedon soo qabso, soo
Horta nin isqariya maahi anu.
Waa soo galay, waa soo galay, waa soo galay. Carlo, Carlo, Carlo.
Nin isqariya maahi anu. Waan isdiyaarinayaa kaamirada, waxaan rabaa inaan soo fadhiistaan rabaa. Nin isqariya maahi, ma garan.
Ama saacaddaa de adigu hadda haddaa ilay wax sanqarinaysay, xamaamka u socotay, abaabul baa ku jirtay, ku ciyaadhay. Carlo soo dhow. Haye, maxaa soo maray? Haye Carlo, soo dhow.
Waa dhowahay Shiine iyo Cabdidhaanta. Horta marka koowaad waa idin salaamay iyo dhammaan asxaabta ku daawanaysa.
Maasha Allah.
Marka koowaad hambalyo, maadaama aad Facebook gaartay 1 million saaxiib. Nin waqti badan Facebook ku baxshaa tahay, 1 million iyo ka badanna waad u qalantaa, ma fahanti? Sidoo kale Cabdidhaanta waa ku waa tahay. Hambalyada Shiina ma sii wadaa mase intaasaa uga haraa?
Intaadan dhammayn waxbaan kuu sheegayaa.
Hay.
Maxaan ku idhaahdayey, Ayub Carlo waa nin la jina, waa ninkaa garanaysaan. Dadka qofka bini aadanka hor Cabdi, hor Cabdiyo, Cabdi, anigoo Yurub joognay baan saa u ekayna. Maxaa kugu dhacay adiga niyo? Maxaa kugu dhacay, Cabdiyo?
Saasaan bilaa filtera ka war, saasaan bilaa filtera.
May, filter haddaa xaaladda xaalad kale noqonaysa sidaa laga Eeg, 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 eeg.
Kaanoo bilaa filtera.
Facebooka 1 million baan gaaray. Facebooka halkaa milyan aan gaaray. Waxaa jirta Facebook wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo right manager. Right manager waxa weeye waxaad ku ilaashanaysaa muuqaalada aad soo samaysato. Marka aniga hadda right manager aan leeyahay, fideoyadayda waa ku ilaashadaa. Noloshay qof Facebooka ma ku dacweyn, xataa hadduu waxay yaqaan. Keliya waxaan u haystaa inaan waxayga ku ilaashado. Right managerka marka Facebooka laga dalba.